Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 27-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen Faransiiska. Gabar Soomaali ah oo Kanada ku nool oo ku guulaysatay abaalmarin la siiyo dumarka wax kusoo kordhiya bulshada, iyo ardayda reer Boorama ay ka baxay dugsiyada sare oo dharkoodii iskuulka ugu deeqay ardayda danyarta ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Kowthar. Maraykanka ayaa $30 milyan oo dhaqaalaha siin doona hay-adda samafalka ee Gaza, oo hay-adda ay taageeraan Maraykanka iyo Israa'il, muran badanna uu ka taagan yahay qaabka cuntada uga qaybiso marinka Gaza. Waa maalgelintii ugu horreysay oo Maraykanka uu si toos u siiyey hay-addani. Talaadadii, Qaramada Midoobay waxay sheegteen in ka badan 400 oo Falastiiniyiin ay dileen militariga Israa'il toddobaadyadii lasoo dhaafay, xilli ay isku dayeen in goob cunno laga qaybinayay ay tagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu qiray waxa ugu yeeray burbur xooggan oo ay geysteen loo geystay goobaha nukleerka, ayna u geysteen duqaymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka Israa'il halkaasi ka geysteen. Cabaas Araaji ayaa sheegay in hay-adda tamarta ee atomikada Iiraan ay waddo qiimeynta arrintani. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo Washington ay laba jibaartay ku adkaysiga in weeraradeeda ay si xun u wiiqeen hamiga nukleerka ee Tehraan. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay ugu baaqeen guddiga Midowda Yurub in si dhaqsa heshiis ganacsi ay ula gaaraan Washington. Wax ka yar 2 toddobaad ayaa ka harsan wakhtiga kama dambaysta ay Maraykanka u qabtay in heshiis lagu gaaro si looga wacdo ama looga maagto in cashuuro waaweyn Trump uu ku soo rogay halkaasi ay dhaqangalaan. Jabaan ayaa markii ugu horreysay muddo 3 sana ah xukun dil ah ku fulisay maxbuus dil ku xukunaa. Takari Sarashi ayaa lagu helay dembi ah inuu dilay sagaal qof sannadkii 2020-kii. Ugu dambayntiina, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi Belaruus ayaa waxa uu ka degay xaalad xun oo xuquuqul insaan oo ka jirta dalkan ku yaalla bariga Yurub. Nils Muižnieks ayaa waxa uu u sheegay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay in xaaladda ay sii xumaanaysa, iyadoo aynaysan jirin wax calaamado ah muujinaya inay ka soo raynayso. Waxa uu sheegay inuu si aad uga walacsan yahay cadaadisyada siyaasadeed ee waddo xukuumadda Belaruus. Warkii dunidana waa naga intaan, dibida ku celiyo Kowthar Maxamed.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegtay markii dalkaas gobonimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska 1977-dii. Haddaba halgankii gobonimo doonka Jabuuti iyo heerarkii uu soo maray ayaan ka wareysanay Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole oo si dhow la socday halgankii xoreynta Jabuuti. Wuxuu u waramay Liibaan Cabdi Warsame oo ugu horeyn weydiiyey sidii gumaystuhu kusoo galay Jabuuti.
Farxad bay ii tahay in Ilaahay naga dulqaaday oo gumaysigii, waana habeen aan hambalyeynayo ummadda reer Jabuuti inay ku naaloodeen oy maanta xaru yihiin, Ilaahayna uu ku garab galay halgankii loo galay gobonimada, adeer.
Faransiiska Jabuuti siduu ku soo galay iyo siduu ku qabsaday, bal noo dulmar dadka dhallinyarada ee aan ogeyn.
Marka hore Faransiisku wuxuu ka soo galay Obokh 1884-kii meelaha. Mar dambuu Jabuuti u soo wareegayaa, saasuu waddanka ku qabsaday ee uu ku haystay ilaa iyo 1977-kii. Marka waxaa dhacday in dhowr goor kacdoon uu ka dhaco Jabuuti. Markii ugu horreysay waa kii afti 58-kii laga qaaday, uu hormoodka ka ahaa, Allah u naxariiste, Maxamuud Xarbi Faarax, adeer. Dee intaa waa la halgamayey. Markaa jabadii FLCS-tuna way samaysmatay oo Xamar baa laga sameeyey, oo waxaa hormoodka ahaa Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste. Waxay soo jiitantaba odaygii la odhan jiray Generaal de Gaulle baa wuxuu yimi 66-kii. Waxaa ka soo horreeyey wasiir isticmaaraadka oo soo gaaray Jabuuti. Deeta raggii dadkii reer Jabuuti khidad cajiibay u dhigeen, way soo dhoweeyeen. Wuu yaabay sidii loo soo dhoweeyey. Markuu ku noqday wuxuu warbixin geeyey: waxaan soo arkay dad Faransiis doonaya, dadku jecel, dee waa inaad tagto. Deeta wuxuu ku tashaday Generaal de Gaulle isagoo ku socda Addis Ababa Inuu Jabuuti soo maro. Markii uu Jabuuti la sheegay inuu imanayo, abaabul adag baa ka bilaabmay oo odayaashii xisbigii PMP ba aada u shaqeeyey, uu aabahayna ka mid ahaa. Diyaaradii Generaal de Gaulle siday waxay noo timi 1966-kii bishii August 25-keedii. Halkii baa lasoo baxay, airportkaa la tegey, wadooyinkii waaweynaa oo dhan baa la istaxay. Diyaaradii markii uu albaabka laga furay, wadooyinkii oo dhan oo wuxuu arkay war xarqdama leleyna dhaaf, gobonimaan doonaynaa, uu qaadan waaba ka dhacay de. Yacni bisaylka siyaasadda reer Jabuuti maalintaasaa la dareemay. Deetana waxaa qorshaysnayd maalintii 26aad ee bisha August inuu ka khudbadeeyo baarlamankii dowladda Jabuuti. Waxaa dhacay in laisku dayay inaanay dadku soo gudbin, laakiin dadku habeennimadii way sii gudbeen, meeshiibay isbuuxiyeen. Digool halkii laga sugayey inuu khudbadeeyo ayaa dadkii rasaas lagu furay. Waa meesha loo bixiyey kabakayaaca ee meydku iswaray. Sidaasay horta arrintaasina ku dhammaatay. Taasina waa maalin adag oo taariikhda Jabuuti ku suntan gobonimadeeda. Waxay soo jiitantaba horta macaaridku mar walba waxay heli jireen 7 kursi ayay ka heli jireen baarlamanka Jabuuti. Waxaa dhacday 73-kii ninkii la odhan jiray Cali Caarif ee Faransiis ku adeeganayay inuu isdido, yidhi aynu nimankan u qursgoyno 40-ka kursiba, toddobadaana waa inaynu ka soo qaadano oo 40-kuba ay noqdaan 40 ina taageersan. Markaasa iyagu ismayn lahayn dee dhibaata ka dhacayse, toddobadii kursi bay ka boobeen mucaarid. Waxaa dhacday in labadii xisbiga mucaarid intay isbahaysteen inay samaysteen urur la yidhaahdo Ligue Populaire Africaine. Deetana Xamar bay u baxeen. Xamar markay tegeen, jabhaddii waxaa lagu kulmay FLCS ba Xamar lagu kulmay. Shir ka dhacaya Afrika, aan u malaynaya inuu Uganda ka dhacayay, ayaa xisbiyadii gudaha la geeyey. Waxay Jabuuti ku soo noqdeen iyagoo xaraf ku dira la yidhahda indépendance, halkay LPA ka ahayd Ligue Populaire Africaine pour l'Indépendance bay noqotay xornimadoona. Marka gudihii iyo dabadiiba xornimadoon bay noqotay. Sidaasi horta dee arrimuhu u socdeen.
Waxaa la soo gaaray 77-dii. Bal waxaad noo sharaxdaa ama aad sawir ka bixisaa sidii maalintan ayada ah ee xornimada la qaatay ay lagu soo gaaray.
Dee qof walba intuu galay waa in la sheego. Dowladda Soomaalida horta aada uga shaqaysay, iyadoo dee jabhadiina meeshaa ku haysay oo masruufaysay oo wixii qalab ay u baahantana siin jirtay. Waxaa Faransiiska markaa madaxweyne ka noqday oday la odhan jiray Faransiis ber dhexdii oo dhintay, Valéry Giscard d'Estaing. Ninkaas wuxuu doonayay inuu ka dhigo waddanka Faransiiska meel qaniya oo dhanka finance aada ugu sarreysa. Dowladda Soomaalidu dowladaha Carbeed waxay ka dhaadhicisay ninkan kolba idii imanaya waxay weydiisanaya inuu dowlad yaroo Caraba uu haysto. Markaas markuu tagay dhahan dee dowladdan yareena lagu rabishay Carabteed haysta maxay tahay? Markaasuu may waan dhamayn. Ugu dambayntii waxaan war ku helay shirkii Afrika hor ayaa ka dhacay Xamar. Markuu Xamar ka dhacay ayaa Siyaad Barre malaha wuxuu la hadlay odaygii Ivory Coast Houphouët-Boigny, yidhi war ninkan maad naga qabato waddanka yara uu Jabuuti uu nafta u keenay muu iska sii daayo. Deeta waxaa dhacday inuu isagoo Siyaad Barre la fadhiya inuu la hadlay odaygii Valéry Giscard d'Estaing, War dowlad magaaladii ha Faransiiska, dowladihii Afrikaankii wayna haystaan, waxay nagu haystaan dowladda yaro caynkane, waxaan maad inaga sii daysid oo adigii dowladii kaleba sii daayey.
madaxweyne Faransiiska.
Maya, waan dhamaynaya. Deetana wuxuu ku yidhi Siyaad Barre iyo Houphouët-Boigny wax isdhex maray, dowladda yar ma ammaan siinaysaan? Ma waxaad doonaysaan inaad weerartaan markaa ay gobne? Markaasuu yidhi maya, arrintaa hore aan u dhamaynay, inay gobonnimo gaadho sida Afrikaanka un baan doonaynaa. Horta sidaasay Jabuuti ku xorowday.
Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole oo si dhow la socday halgankii xoreynta Jabuuti ayuu kaasi ahaa oo telefoonka ugu waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Markana gabar Soomaali ah ayaa ku guuleysatay abaalmarin sanadla ah oo ay bixiso hay-adda YWCA magaalada Toronto ee dalka Canada. Abaalmarintan ayaa la siiyaa dumarka loo arko inay wax kusoo kordhiyeen bulshada, waxaana sanadkan ku guuleystay lix dumar ah. Haddaba Deeqa Nuur Shabeel oo ah qofka keliya ee madow ah, Muslim ah, sidoo kalena Soomaali ah, ayaa waxa ay abaalmarintan tahay iyo waxay ku mutaysatay ugu warantay Duraan Xasan Yare.
Abaalmarintan la iguddoonsiiyey waxaa loogu talagalay haweenka degan magaalada Toronto eena u shaqeeyey bulshada reer Toronto qeyb kaste, hadday tahay qeybta bulshada dhinaca looga shaqeeyey howlo kala duwan. Abaalmarintan kaste baa la qabtaa. Sanadkana waxaan ahaa gabadha keliya ee Soomaaliyeed ama kasoo gashay qaaradda Africa oo dadka madowga ah.
ama gabadha keliya ee muslimka ahayd.
Maxaad ku mutaysateen adiga iyo shanta dumarka ee kale la doortay abaalmarintan?
Abaalmarintan waxaa la guddoonsiiyey lix haween sanadkan. Sanad kastana haween baa laga soo xushaa. Abaalmarintaana waxaan aniga ahaan Deeqo la igu guddoomiyey kaalinta aan ka qaatay wada shaqeynta ama shaqadaan u qabto bulshada Soomaaliyeed, anigoo la shaqeeyo Hooyo Innovation Hub. Gabdhaha qaarkood waxay ku guuleysteen wada shaqeynta kaalinta waayeelka. Gabar kale waxay ku guuleysatay dhinaca ganacsiga oo loo yaqaano corporate leadership, iyo kaalimo badan oo waxaa jiro dad dhinaca baarista ee ku guuleystay haweenaha qaarkood oo qaarkoodna ay yihiin doktoryaal. Marka waa kaalimo kala duwan.
Bal ka waran, seed u aragtaa inaad ka mid noqoto lixda dumarka ee sanadkan loo doortay abaalmarinta loo yaqaano YWCA?
Runtii anigu badanaa markii abaalmarintan qofka uu helayo, marka hore qofka looma sheego, dad baa
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
soo magacaabo, kabacdiina wuxuu galaa isagoona weliba qofka ogeyn, wuxuu galaa in maaragtay uu tartan la tartansiiyo oo dad kale ayaguna sidoo kale magacooda lasoo gudbiyey. Maadaama magacayga aan ku guuleystay, markaan guuleysto kabacdi baa la ii sheegay. Runtii waxay ahayd wax aada loo farxo, sababtoo ah shaqo badan oo waxaa jirto magaalada laga qabto aanan muuqanin ama dadku aysan maqlin oo nala degan. Marka aad wax loogu farxay, anigu aad baan ugu farxay, sababtoo ah magaaladan inaan maaragtay ka shaqeyno bilicdeeda, inaan ka shaqeyno ganacsigeeda, inaan ka shaqeyno wax soo saarkeeda. Wayna ku mahadsan yihiin abaalmarkaas ayna siiyeen.
Muhiimad intee leeg ayaad isleedahay abaalmarintan way u leedahay dumarka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Canada?
Lama soo koobi karo, sababtoo ah anagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay inay maantay ay og yihiin waxa aan qabanayno iyo howlaha aan u qabanayno dadkeena iyo magaalada. Sababto wixii aan ummadda Soomaaliyeed u qabano, gabdhaha Soomaaliyeed wixii aan u qabano, runtii waa wax magaaladana iyaduna u ah wax wanaagsan, kana bedeleyso nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee Soomaalida ahayn nala degan magaalada Toronto. Anagu dad waxaan nahay Soomaali oo degan magaalada, laakiin ajnabiga iyo dad kale baa naga badan markii la arko hawsha aan qabanayno iyo qaybta aan kaalinteena aan kasoo baxeyno, sababtoo ah magaaladu anagu marti kuma nihin, dad degan baan nahay. Marka runtii fursaddan fursad waxay ahayd tusayso dadka kale ee nala degan in ay arkaan dadaalka iyo horumarka aan muujinayno iyo isbedelka aan raadinayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, iyo runtii sida aan rabno inaan qayb kaga noqono ganacsiga ama shaqada ama wax soo saarka ama hal abuurka.
Deeqa Nuur Shabeel oo u waramaysay Duraan Xasan Yare ayay taasi ahayd. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhacdo hadalhayn badan dhalisay ayaa gebagabadii imtixaanka laga soo wariyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ardayda ka baxaysay mid ka mid ah dugsiyada sare ee magaaladaasi ku yaala ay darayskoodii dugsiyada ku dhigan jireen ugu deeqeen ardayda danyarta ah ee dugsiyada dhigta. Haddaba boqolaal arday ah oo dugsiga Ubaya Schools ee Boorama ayaa sida ay wax u dhaceen aan ka wareysanay kormeeraha guud ee iskuulkaasi, Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, wuxuuna u waramay Xuseen Xasan.
Maanta oo ay ahayd gebagabadii imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare, waxaan qabanay barnaamij ahaa oon ardayda hore ugu dhiirigelinay inta imtixaanku socday Ardaydu dhowaanahan waxaa ka waddanka ka jiray dhammaan in ardaydu markay qalinjibiyaan ay dharkooda ku qoraan qalimaan, ay soo qaataan, magacay ku qoraan. Qaarkood waxaa la sheegaa inay khad ku shubaan. Marka arrinkaasaynu sanadkii dhawaa aragnay. Marka macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda oo iskugu yimiday wadatashi intii iskuulka lagu jiray gudaheeda ayaan ku ballannay imtixaanku maalintuu dhammaado in ardaydu ay dharkooga sadaqaystaan. Waxaan la xidhiidhnay ururada dhalinyarta ah ee magaalada, dadka masaakiinta caawiya, qoysaska danyarta caawiya. Iyaguna way noo yimaadeen. Urur la yidhahdo Bilkhayr baa noo yimiday oon ku wareejinay dharkii ardaydu, dariiskii ardaydu ay xidhnaayeen.
Waa tahay, marka fikraddu sidee idinku dhalatay?
Fikraddu waxay ku dhalatay markii la arkay in dhalinyartu sanad kasta markii la qalin jebinayo ay dharka kharibaan la arkay, ayaanu isnidhi war dhibtaa jirta maxaa lagu xallin karaa? Marka xal waxaan uga dhigaynay in ummaddu ay dhaqan xumada joojiso, hawshan looga gudbo dhan ka wanaagsan. Marka waa fikir ka dhashay markaynu aragnay wixii dadku kharibayeen in la wanaajiyo ayaan garanay.
Imise arday baa dadka danyarta ugu deeqay dareyskooda?
270 arday, 270 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilalba oo sanadkan ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab ee Boorame.
Marka qaabkee baad u gaarsiiseen dadka danyarta ah ee dharkaasi?
Waxaan u marinay urur dhalinyaro ah oo ka shaqeeya caawinta dadka danta yar oo u qaybiya raashinihii wax u raadiya oo danyarta siiya, dharkana u siiya carruurta yar, dadka masaakiinta ah. Kuwaasaan u marinay. Waxaa noo yimiday dhalinyartaasaa noo timiday, dharkii baan ku wareejinay. Marka iyagaa gaadhsiinaya dadka danyarta ah.
Marka idinka tallaabo ahaan maxay arrintan idinka dhignaanaysaa?
Waxay nooga dhignaanaysaa tallaabo wanaagsan oon ummadda u horseednay oon doonayno in ummadda ku dayato.
Marka ma sii wadaysaan arrintan mase sanadka unbaad ku ekeenaysaan?
Maya, waan sii horumarin doonaa. Qorshe waxaa noogu jiraa sanadka cusub, sanadka dambe haddii Allana gaadhsiiyo, inaynu horumarino dharkana marka ardayga laga qaado dib aanu u geyno meelaha lagu maydho, la kaaweedeeyo, la baceeyo. Dharkii oo horumarsan oo aad mooddo inuu cusub yahay baa annaga siyaarka soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Marka dadka danyarta maxay tallaabadan oo kale uga dhignaanaysaa baad is leedahay?
Waxay uga dhignaanaysaa waa shay guul ah. Dad badan oo dan yaraa jira oon awoodin balcadda inay iibsadaan. Marka maantaba haddii 270 arday oo danyara lagu caawiyey dhar lagu caawiyey dariisa, waxaan filayaa haddii lagu daydo oo 40,000 ay arday Somaliland ka qalin jebisay sanadkan, sanadka dambe 50 noqonayaan kun, 50,000 oo qof haddii ay dadka masaakiin caawiyaan, dharka ku caawiyaan, waxay la tahay inay tahay guul weyn oo dadkan waxtaraysa.
Kaasi waxa uu ahaa kormeeraha guud ee iskuulka Ubaya Schools ee Boorama, Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, oo Xuseen Xasan u waramayey. Facebookana dhegeystahan wuxuu leeyahy: magacaygu waa Khaliif Gallaydh, waxaan joogaa Hargeysa. Runtii waan bogaadinayaa ardayda reer Boorama ee sameeyey inay darayskoodii waxbarashada ugu deeqaan ardayda danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan darayska waxbarashada, ayuu leeyahay. Markana aan Malaawi aadna ee Malaawi waxay leedahay mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee sicir bararka Afrika oo gaaraya 28.5 sanadkan. Meelaha qaarkood badeecooyinka ayaa kor u kacaya maalin kasta. Horaantii sanadkan galeyda 50-ka kiilo ah ayaa la mid noqotay qiimaha mushaarka ugu yar. Dhibaatada dhaqaale ee Malaawi ayaa qayb ahaan hoos u dhacay sabab la xiriirta yaraanta lacagaha qalaad ee bangiyada, taasoo keentay ganacsiyada qaar in ay uga helaan doolar suuqa madow, kaasoo sarifkiisa uu leeyahay qiimo sare. Ganacsatada waxay sheegeen inay ku qasban yihiin inay kordhiyaan qiimaha badeecadahooda. Wariyaha BBC da Ann Okumu ayaa warbixinta noo soo dirtay. Waa kan Xuseen Xasan Xuska oo soo jeedinaya.
Guri ku yaala aagga 49 ee Lilongwe, caasimadda Malawi, Susana Kathumba oo 43 jir ah waxay ka tahay shaqaale halkan. Waxa ay bilowday diyaarinta qadada. Waxay ku bilaabaysaa basasha iyo yaanyada. Susana waxa ay heshaa ku dhowaad 80,000 oo lacagta Malawi ee Kwacha, oo u dhiganta $46 bishii, iyadoo shaqaale ka ah guriga, taas oo ay u adeegsato inay ku masruufto afarteeda carruura. Laakiin dakhligeedu kuma filna, sababtoo ah qiimaha badeecadaha iyo qalabka ee kor u kacaya ee Malawi.
Koma chikudabwitsa nchona kuti ndalamayo ndi yomweyomweyo, koma zinthu zikunkanikwera tsiku ndi tsiku.
Waxaa la yaabka leh ayaa ah in mushaarku sidiisa yahay, laakiin qiimaha badeecadaha ayaa kor u kacaya maalin kasta.
Palibe chimene chikuyendapo. Koma ndi pulani yako ndalama ija kupeza kuti yatha, koma pulani yako sunatani.
Waxba ma kaydsan karo. Lacagtu way dhammaataa ka hor intaadan fursad u helin inaad u isticmaasho waxa aad qorshaysay.
Palibe chimene chikuyendapo. Koma ndi pulani yako ndalama ija kupeza kuti yatha, koma pulani yako sunatani, sunayimalizitse.
Malaawi waxay la halgamayaan mid ka mid ah dhibaatooyinka nololeed ee ugu xumaa muddo tobannaan sano ah. Horraantii sannadkan, sicir bararka ayaa kor u kacay ilaa 28.5%.
Ndipo sika umatifikira unena zoona.
Keliya eeg qiimaha saabuunta. Hadda waxaan ku iibsannaa ku dhowaad $1. Caadi ahaan waxaan ku raaxaysannaa shaaha macaan inta lagu jiro Krismaska, laakiin xilligan waxay u baahan tahay inaad ka dhabayn doonto gaaritaankayaga, sababtoo ah qiimaha sokorta hadda waa ku dhowaad $3.
Ukafunse mtengo wa paketi ya shuga.
Si la mid ah kuwo kale oo badan, Susana waxa ay sheegtay in kharashkaa sii kordhaya uu ku qasbay inay isbeddel ku samayso nolosheeda.
Mwina mwana ndi mwana.
Mid ka mid ah badeecadaha aan isku dayayno inaan kaydsanno waa saabuunta.